Qaar baa moodaya markaan imaka maayarnimada dhammeeyo inaan meel iska fadhiisanayo oon dalkiiyo dadkaba ilaawayo. Ka tegayaa, maalmo yar baana ii hadhay, waanan wareejinayaa xilka maayarnimo, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa.
Dayax badan waa Somaliland, Somaliland bay ku dharta, wax kalaba garan mayso. Gabileyna gobollada markaan ku soo daalaan ku nasannaa, waa meel Somalilandnimadu ka buuxdo, waa meel ilbaxnimadu ka buuxdo. Fanaaniintaa jecel, masraxooday jecel yihiin, bilaabuuqay jecel yihiin. Khamiistan ay ka mudaharaadeene laamiyadoodu u jajabiyeenna anugu maba soo dhigin, mana odhan, mana codsan. Sticker laiga sameeyey buu ahaa beena. Kelmad baa laga haysta, waxaa leeyahay Saylac waxaa le Ciise Batri. Imisaa yidhi Samaroon baa le, boqorkaygii baa yidhi, Cusmaan Kujaraa yidhi, abawaakaygii weynaa. Waxaasoo dhan ma eegin. Marka Gabiley anaaba xaal uga fadhiye. Saylac waxaa le Ciise, soo maad garan. Dhulka Ilaahay baa leh, dowlad ba uga mas-uula, cidduu ku beeray baa leh, soo maad garan. Ciisaa leh oo lambar wana, Isaaq iyo Samaroonna way la degaan. Dadka maynu waalayna, soo maad garan. Anigu horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay.
Qaar baa moodaya markaan imaka maayarnimada dhammeeyo inaan meel iska fadhiisanayo oon dalkiiyo dadkaba ilaawayo. Anigu qofkaa ma ihi. Dadaal kalaan heesaynayaa, waxna waan qabanayaa insha Allah Ilaahay idankii. Waan ka tegayaa, maalmo yar baana ii hadhay, waanan wareejinayaa xilka maayarnimo, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa iskuulladiina waan idinku imanayaa. Barnaamij wanaagsan oo aan isleeyahay culays buu ka dulqaadi doonaa maamulada, maamulayaasha iskuullada iyo carruurta qaar ka midaba ayaan idinla imanayaa. Waanaynu ka hirgelinaynaa iskuulladiinna insha Allahu tacala Ilahay idinkii, taasoo macnaheedu yahay inaynaan kala tegin oo ay tahay wada joogis ay tahay Ilaahay idankiina. Qaar baa moodaya markaan imaka maayarnimada dhammeeyo inaan meel iska fadhiisanayo oon dalkiiyo dadkaba ilaawayo. Anigu qofkaa ma ihi. Dadaal kalaan heesaynayaa, waxna waan qabanayaa insha Allah Ilaahay idankii. Haddaan maayarnimada wax ku qabanayay. Waa maalin weyn weeye, waa maalin taariikha, waa maalin ii gaara, waa maalin xasuusa, waa maalin haddaan maalin kale lagu darin ay igu dhan tahay inaad imaamuustaan oo i sharaftaan idinkoo matalaya dhammaan iskuullada caasimadda, idinka iyo maamuladiinna iyo maamulka waxbarashada degmadu. Waxay ii tahay maalin ay igu dhan tahay. Haddaan tu kala raacin maantay ku dhan tahay. Waanaan idiin mahadnaqayaa. Sidaa ii jeceshiin baan idiin jecelay, sidaa ugu faraxsantihiin horumarka aynu ka gaadhnay iskuulladiinna ayaan aniguna ugu faraxsanahay. Waxaan ogahay dalka Somaliland inaanu iilanayn intuu idinka idin haysto, idinku u soo koraysaan oo aad noqonaysaan kuwa wax u baranaya ee anfici doono insha Allahu tacaala dalkan Somaliland ee barakaysan. Waxaan idiin rajaynayaa habliyeennamaba nolol wanaagsan iyo guusha nolosheeda iyo inaad noqotaan kuwa ugu sarreeya carruurta adduunka oo dhan, kuwii dalkan anfici lahaa ee dhisi lahaa ee qurxin lahaa idinkay maanta idinka mid yihiin. Hadalkaana waxaa laga yaabaa inaad maalinaan maanta ayn xasuusataan. Aniguba waxaan xasuustaa markaan dugsiga hoose dhexe dhiganayay, macallimiintii igu odhan jirtay waxaad ka mid noqon doontaan madaxda berri. Way imanaysaa maalintaasi wadku hadduu idin daayo, laakiin maxaa idin faran si aa u noqotaan hoggaamiyaashii berri? Dadaal baa idin faran, bini aadam wanaagsan inaad noqotaan baa idin faran, waxbarashada u dadaashaan baa idin faran, guule inaad soo hoysaan baa idin faran, markaad jaamacadda dhammaysaan inaad shaqaysaan baa idin faran, duco waalidkiinaad ka shaqaysaan baa idin faran. Markaa intaas samaysaan waa liibaanaysaan, waa barakoobaysaan, waana guulaysanaysaan insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan idiin rajaynayaa imtixaanka soo socda in qaar halkan fadhiya ama qaar qalbiyada inagala socdo iskuulladii aynu kaga nimi inay noqdaan kuwa ugu sarreeya imtixaanka la qaadi doono insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in maskaxda Ilaahay idiin wanaajiyo oo mid wanaagsan oo awooddeedu weyn tahay oo mug weyn oo qaadi karta aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga faraha badan ee bugaagta a wax ka dhigataan ku qoran, maskax mug weyn oo qaadi karta oo leh xusuus wanaagsan oo maalinta imtixaanka la qaadayo xasuusan karaysa wixii loo dhigay. Ilaahay maskaxda ha idin siiya, aamiin dhaha. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa imtixaanada soo socda eed geediga waxbarasho ku hayso, eed guusha ku higsanayso, mid idinka idinka midi, inan iyo inanba, inaanu weligiiba dhicin, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa qalbiyada wanaagsan ee aad leedihiin ee igu karaamaysan ee maanta igu sharafteen inaad Ilaahay idiin nageeyo oo lahaataan qalbiga, dalkana jeclaataan, maalin kastana wax wanaagsan aad samaysaan si dal wanaagsan ood adduunka ugu faantaan aad u yeelataan. Intaa idinkaan idiin hibeeyo oo idinkaa iska leh. Inta xigta waxaan siinayaa maamulayaashiinaan siinayaa. Maamulayaal, waxaan qirayaa inaad tihiin maamulayaal wanaagsan oo dalkooda jecel oo carruurtay wax u dhigayaan u jecel sida waalidkoodu jecel yahay. Nin kastaabana iyo gabadh marwo kastabana waan ogahay dadaalka ay bixisay inaynu iskuullada halkaa ka daawanayno inay samaysmaan. Markay samaysmeenna, shaqada aan dowladda hoose idinla qabanayna, joogtaynta iyo inu iskuulku sidaa usii ekaado inaad qabanaysaan, carruurta dhiiri gelinaysaan, hadhiyo habeen u dadaalaysaan. Kuwii aynu soo jiidannay ee iskuullada kale inooga yimi ee dugsiyada private-kaa ka soo noqdayna aad u sahlaysaan in iskuulkiina ay kusoo biiraan. Maamulayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa idinkana inaad noqotaan madaxda berri ee dalkan iyo dadkanba maamulaysa, waxbarashadiisa maamulaysa, qaybaha kala duwan ee ummadda lagu anfacayo maamulaysa, brofesoorada jaamacadaha ka dhigaya noqotaan. Idinkana ducaan idin raacinaya, idinka iyo carruurtiina iyo ooryihiinaba, waayo waxaad gacanta ku haysaan ubadkayagii oo haddaanay iyagu wanaagsanaan, dalkuna aanu wanaagsanaanayn, horumarka aynu higsanayn aynaan gaadhayn. Shaqada haysaanna waa shaqada la qabto shaqada ugu fiican ee ugu farxadda badan. Haddaad nin walooba isxasuto, ninkii kula da ahaa inuu beri hore gaboobay baa laga yaabaa. Waxaad la gaboobi laadahay, eed la xanuunsan laaday, eed u tegi laadahay, waa ducada carruurta aad ka shaqaysanaysa weeye. Ilaahay ha idiin siyaadiyo nolosha, guusheedana Allah idin siiyo. Waan ogahay waxaa qaadataan inaanay ahayn wax idinku filan, laakiin waxaad tihiin sabool goba oo qani ah oo raalli ku ah farxadda carruurtooda. Waxaan ogahay waxaa mudan tihiin mushaarka mushaar ugu sarreeya ayaa mudan tihiin, laakiin ma cabataan oo ma tidhaahdaan wuu yaryahay. Weligii maamule intuu ii yimi ma odhan mushaharkaa igu yar. Weligeyna maamule iskuulkiisa aan booqday maan arag isagoo murugaysan oo cadhaysan. Farxadda waxaa idinku wacan shaqada wanaagsan ee haysaan baa idinku wacan. Halgankaa inaad sii wadaan ayaan idinka rajaynayaa. Waxaanan noqonayaa maragga koowaad ee ka marakaca dalka iyo dadka waxa ugu filan tihiin iyo kaalinta aad kaga jirtaan. Kaalintiinana cidima buuxin karto, kaalintaa idinkaa le, idinkaa buuxsaday. Iskuullada maalintaynu isu nimaynu isku barannay xaaladooda waynu ogeyn, maantana waynu ognahay. Taasaa guula, guul la qarin karana maaha. Kuwa qalbiyada wanaagsan iyo kuwa waddanka jecel een ashkhaasta nabcayn way arkayaan waxaynu qabaniyo waxa qabateen way arkayaan. Ilaahay kuwa noocaasna Allah inoo badiyo. Midhka kalena waxaan u hibeynayaa maamulka waxbarashada degmada oo aan u xusayo maamadooda Aamina Caseer, maamo dadaashay, waxay qaban karaysay qabatay, bilmacnaa kelima waxbarashada jecel inay soo saarta, jecel carruur wanaagsan oo dalka iyo dadkuba uu ku faano. Maamadana waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa carruurteeda aan ogahay ee maskaxda badan in Ilaahay u barakeeyo oo awlaad wanaagsan oo qiimo badan oo idinkoo kale ah in Ilaahay ubadkeeda uga dhigo. Iyadana cimriga iyo caafimaadkaba Alla uu barakeeya, aamiin dhaha.
Dayax badan waa Somaliland, Somaliland bay ku dharta, wax kalaba garan mayso. Gabileyna gobollada markaan kusoo daalaan ku nasannaa, waa meel Somalilandnimadu ka buuxdo, waa meel ilbaxnimadu ka buuxdo. Fanaaniintaa jecel, masraxooday jecel yihiin, bilaabuuqay jecel yihiin, ma garanaysaa? De Gabiley way nooga duwantay.
Marka waanu ku nasanaa oo kusoo xidhnaa.
Somaliland oo dhan baad soo marayseen. Sanadka waxaad ka bilowdeen gobolkii halganka ee Hawd, Baligubadle.
Beligubadlaanu ka bilownay. Baligubadle xasuuskaanu leeyahay, maadaama dalkii la ictiraafay, waxaanu isla meeshii dalka laga xoreeyeyna ku bilaaba. Saasay ahayd, waanu ku bilownay. Dee waa adiga daawaday Burcana, waa adiga daawaday Berbera, waa adiga Sheekh daawaday, ilaa Abdaal baan soo maray niyo soomaad garan. Markaa barnaamijku saasuu socday. Dee dhilmay hambaliyo, anigu gobolka, anigu gobolla kama maarmo, Somaliland oo wada marayay. Horta laba arrin baa isku khaldan. Anigu gobolka markaan imanayo, maayirkiisa iyo guddidiisaan la soo hadlaa. Maalintaan cayimo iskama cayimo ilaa aan maayirka soo ogeysiiyo oo howlwadeennada ee dhilmay soo ogeysiiyo. Anigu maalintii u horreysay baan soo qoray Somaliland oo dhan, macaa Gabiley ku daray, macaa Berbera ku daray, Boorame maalintaasay ku jirtay. Laakiin maalin cayiman maan qaban. Khamiistan ay ka mudaharaadeene laamiyadoodu u jajabiyeenna anigu maba soo dhigin, mana odhan, mana codsan. Sticker laga sameeyey buu ahaa beena, ma garanaysaa? Intaasay ku waalata, soo maad garan. Laakiin waxaan leeyahay anigu maba anigu soo aqaani qof laga mudaharaadi karo, qofka iska miskiinkaa kooxda wataan ahay yaa maqaamka inta leegay dee guryahooda u burburinayay, dukaamadooda, anigu maa fahmin. Markaa waa marmarsiiyo kale. Waxaan leeyahay anigu dee idin bayma maayo, idinkaa iga joojiyee, dee dhilmayda qabsada, ma garanaysa? Waana kaga joogsaday amar. Dee anigu waxay ka mid tahay gobolladayda Somaliland. Aniga waa isugu ka mid. Reer Boorame meel bay joogaan, Burcay joogaan, Berberay joogaan, Sheekh bay joogaan, Hargeysay joogaan. Dadku dee saas isu wada dhex joogaan, waddanka wada leeyahay. Boorame aniga dee cidina ma celin karto, soo maad garan? Ismana ahayn dee waa lagaa celinaya. Wax allaale sabab allaale wax sabab muwaadinimadeeda meel loogaga dhacayna dee ma jirto. Khalad aan galay ma jirto oo lagaga joojiyo meesha, lagaga mamnuuca. Marka calaa ayu xaal, guddidii iyo dhilmeydii heer qaran ilaa madaxweyne ku-xigeenkii amar baa soo baxay. Waxaa la yidhi yuu tegin meesha, qas baa ka dhacaya.
Madaxweyne ku-xigeenka miyaa?
Dee iyo guddidii ee dhilmeyba haa. Waxaa la yidhi tegin de meesha, waa qas baa ka jira. Yeeli waaye Gabiley xitaa ku dhuftay, carabka ku dhuftay. Waxaan Gabiley aan tegin de way iska ciyaarayaan, laakiin Gabiley anigu mabala aadee way iska ciyaarayeen, way iska soo dhaqaaq. Dee inay gobol tahay waanu aaminsanay, anigu waanu aaminsanay, soo maad garan? Reer Boorama waan jeclay, waan salaamaya, iyana way jecel yihiin, ma garanaysaa? Runtuun baa yara aan dadku aanay jeclayn, ma garanaysaa? Wax dembi allaale dembi igu haystaa miyaad garanaysaa adigu? Dee ma jirto.
Mudaharaadka maxaad leedahay iyada?
Dee mudaharaadkan siyaasi baana horta maalin kasta inay mudaharaadaan oo soo baxaan oo laamiyadooda jajabiyaan maaha, ilaa cid kale wax ma yeelay, iyagu ba xisyeelaye. Dee anigu meel qalbaba qof magaalada ka mudaharada dukaama u jajabiso, anigu fanaanin baan iska wataayo, halkaasaan ka heesaayo, waan iska socdaa, ma garanaysaa? Hadalkaan idhinaa hadal dee aan ku muto in laygaga joojiyo gobol dhan daadeer ma aha, soo maad garan? Kelmad baa laga haysta, waxaa leeyahay Saylac waxaa le Ciise Batri imisaa yidhi, Samaroon baa le, boqorkaygii baa yidhi, Cusmaan Kujaraa yidhi, abwaankaygii weynaa. Waxaasoo dhan ma eegin. Marka Gabiley nin anaaba xaal uga fadhiye. Arrinkaasina cid ku xumeynaygamu ahayn, cid waxyeelaygamu ahayn. Wax aragtidayda dhaba bay ahayd, aragtidaydoo dhaba bay ahayd. Way jiraan dad Somaliland oo igu yidhi arrinkaa xaal ka bixi. Waa marun baa xaal ka bixi. Ilaahay iga raali gelinaya, markaas iyaga raali geliyo. Anigu Saylac Ilaahayna waa og yahay, Samaroonna waa og tahay, Isaaqna wuu og yahay. Intii Isaaqu hoos u lahaa un baan idhi, soo maad garan? Saylac waxaa la Ciise, soo maad garan? Dhulka Ilaahay baa leh, dowlad ba uga mas-uula, cidduu ku beeray baa leh, soo maad garan? Ciisaa leh oo lambar wana, Isaaq iyo Samaroonna way la degaan. Dadka maynu waalayna, soo maad garan? Anigu horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay. Ilaahayna maya, anigu waan arkay maasajyada iyo waa lagu maxaa i dili karaan aniga? Ilaahay bay dili kareen. Midka qofku laba jeer buu dhintaa, marun buu dhintaa, markaana sharaf iyo karaamuu ku dhintaa. Anigu been sheegi kari maayo oo odhan kari maayo Samaroona idinkaale malihidin walaaltaa. Boorama haddii laydinku qabsana waan odhan lahaa, soo maad garan? Isaaq hadduu idinka gardarayna waan odhan lahaa, soo maad garan? Anigu waxaan ka cararayo intaana waxaan u idhi in intaasoo qof buug yaroo meel lagu qabanaya inagaga dhimato ma geynaba, qalad bay ahayd. Dee tabtuun bay noqotay. Iminka Saylac miyaa laga qaaday Ciise? Intaasoo qofna way dhimata, waa kuwaa degan. War hadday weerarayaan iyo hadday ka qaadayaan, hadday xoogayaanba, anigu ka ridaya mihi. Nin meel ka hadlay un baana kuwaa lahaa Samaroon baa leh baa la mid ahaa, soo maad garan? Laakiin reer dhan oo iwada maagay oo iwada caayay oo aniga kelmaddayda ka wada tiiray yaa kad wax leeyihi kama xanaaqeen. Iminka Jibraal gol Gabiley male ma igu xanaaqayaan? Da caqliga ma gasho, way iska garanayaan caqliga gelintii. Haddii le maxay la xanaaqayaan, nagu caayaan anaga?
Markaa iminka hadalkaagu waxa u dhigay inaanad tegin gobolkii Awdal.
Tegayna, waan tegaya.
Tegaya adeer, waan tegaya. Maxaan u tegi waaya? Yabasoo kuwaa jooga qaar Somaliland ba mamnuuc ka dhigo, waxay doonaan ka yidhi ba maalin walba Hargeysa taaganay, Muuse Bixi caayiyo, qarannimada caayiyo, meel walba dhigay. Marka waxaan leeyahay, damiirkiina dib celiyo, heedhe, waxyaalaha ceebtaydu ku iska daayay.